Telefoon baa igu soo dhace.
Markaasuma lagu soo garaaca laba.
Haa, kaadi, waa saxaabtayda. Hallow.
Wari Axmed.
Haa saaxib.
Warnii, waxaan doonaya waa tan ururadii la furay kowdhe.
Haye.
Inaan xisbi galoon ka qayb qaataan doonayaa.
Maxaa tidhi? Urura ah ma adiga laftigaaga?
Anigu haa.
Armaha sidaad mooday, bal horta kaalay, taasi ha kuu dambaysee. Bal horta halkeena aan isugu nimaadna inagu.
Imikaan kugu imanaya.
Muwaadin kasti waxa uu xaq u leeyahay ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda si waafaqsan qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Si waafaqsan xeer 14/2011, qodobkiisa 9aad, farqadihiisa koowaad iyo labaad, muwaadin kasta oo qaangaadha waxa uu xaq u leeyahay ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda.
Su'aal.
Jawaab.
Muwaadin xaq laan iyo mudane Somaliland, siyaasaddan maamulka ah maxaan xaq u leeyahay talo?
Haddii aad muwaadin tahay, weliba miyirkiisa qabaa, ha moogaan ka qaybgalkeeda, muwaadin xaq ulaa tahe.
Ku darsoo muwaadinkii buuxiye shuruudaha mugga leh, misena uu tilmaamay xeer, mid weeye la dooran karo, markiisana wax dooran kara.
Muwaadin kasta oo qaangaadhi markuu fahmo xeerka qoran ku muujisan 14 milgaha waafaqo dastuurka, xaq weeye inuu matalo siyaasadda madasha taal.
Xaq weeye inuu matalo
siyaasadda madasha taa.
Waxaa jira muwaadiniin xeerku u diiday ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda oo ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida, hay-adda sirdoonka qaranka, ururada aan dowliga ahayn, shaqaalaha dowladda, garsoorka iyo xeer ilaalinta, iyo weliba xubnaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka.
Aan ku sii daree, siyaasadda ma ka qayb geli karaa askari maayad qaransiga?
Maya.
Sirdoon ma ka qayb noqdaa?
Waa maya.
Shaqaale ma noqon karaa?
Waa maya.
Garsoor xeer minguuriyiyo miyuu urur madax bannaan siyaasad mateli kara?
Waa maya.
Waa maya.
Fariintani waxay kaaga timi guddida diiwaangelinta ururada.